بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan sii wadaynaa xanuunkan maanta adduunka runtii wareeriyey iyo waxyaalaha lagu dareemo. Qofku wuxuu dareemayaa tabardarri xoog leh, maxaa yeelay markiiba xanuunku wuxuu isku dayayaa inuu qabsado cellskii oo dhan oo difaacii uu la dagaalamo. Markuu difaaca la dagaalamo, wuxuu sameynayaa haddii difaaca uu ka adkaado, isla markiiba wuxuu qofka ku keenayaa in uu awooddiisii dhammeeyo oo uu shumo oo uu socon kari waayo, oo yacni qofkii yacni nolosha ku jirtay ay ku timaado tabardarro. Marka qofka cellskiisuu dilayaa. Mar shalay waxaan soo tilmaamay neefsashada inuu la dagaalamayo oo isku dayayo markiiba inuu qabsado oo cellsyo kale uu ku sameeyo meeshii la rabay amarka bixinaysay, isagu inuu amar uu la yimi uu bixiyo. Marka aynu isku dayno insha Allahu tacaala inaynu aada uga taxadirno oo aynu nadaafadda ku dadaalno. Xaqiiqatan dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo biqi jiray ee Ilaahay aayaadkiisa soo qaatay ee ku qancay manhajkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ee maalinta dhibaatadu ay kuu timaado, haddaad markii hore Ilaahay ka soo baqday oo Ilaahay isu soo dhiibtay oo Ilaahay aayaadkiisa soo qaadatay, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu kurbada kaa faydo. Maalintaad Allah u baahato, gacmaha kor u taagato, waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maadaama aada Ilaahay ku xidhnayd, in Ilaahay kuu yasiro wax walba. Markaynu isku dayno in dadku ay kala fogaadaan, sida ay tilmaameen qolooyinka waxbaadhay, in markaad hindhisayso aada masar wadato oo kale oo hoos u hindhisto oo aada gacanta ku qabato oo aadan dad wax gaadhsiin. Isku day markaa dadka mas-uul baad ka tahay, haddii dad aada yani ama la nooshahay ama aad dad badan soo dhex gasho, inaad adigu taxadar samayso oo aada isu ilaaliso. Marka walaalayaal, waxaa cajiib leh oo runtii wax la yaab leh, 14 qarni ka hor sidii cuduradii dhacay loo xaliyey, in maanta adduunkan hormaray ee technologyga leh, ee caafimaadka leh, ee dhaqaalaha xoogga leh, inuu dib ugu laabto, in asalkii aan dib ugu laabanno, waa wax cajiib ah. Qofka markaa muslimka ha dareemo gaaladii maanta aynuu cararaynay, aynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dooranay, aynu maanta yacni maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan diidanayn waddadiisa inaan qaadno, in 14 qarni ka hor wixii dhacay ay dib maanta ugu laabtaan oo soo dejiyaan oo yidhaahdaan xal kale oo aan kaa ahayn looma hayo, waa aday cibro kuu tahay, aday cibro kuu tahay. Qofka muslimka runtii waxay cibro u tahay in usuushii isagu uu lahaa dib loogu laabto oo xal loo arko maanta. Waa aday cibro kuu tahay haddii caqligaagu wax qaadanayo. Aynu dib usoo laabanno oo Ilaahay u toobadkeeno subxaana wa tacaala. War maanta waktigu waa socdaa, waana la tegayaa, ee aynu Alle subxaanahu wa tacaala aynu isku dayno inaan Ilaahay u toobadkeeno. Ilaahay aynu u toobadkeeno, Ilaahay aan u toobadkeeno, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhibka maanta ina haysta inooga saaro. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.